Xog cusub oo sheegaysa in Arsenal ay aadi doonto finalka tartanka xiisaha badan ee Champions League xilciyaareedkan. Haddaba maxay tahay xogtaasi iyo Manchester United oo go'aan ka gaartay mustaqbalka Erik ten Hag? Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Kooxda Arsenal ayaa iska xaadirisay wareegga 16-ka tartanka Champions League ee xilciyaareedkan kadib markii ay kaalinta koowaad kaga dhamaysatay gruubkooda. Gunners ayaa isku diyaarinaysa in ay ogaato kooxda ay la ciyaari doonto wareegga 16-ka ee Champions League. Dhinaca kale, Man United ayaa kaalinta ugu dambeysa ku dhamaysatay gruubkeeda, waxaana ay guud ahaan ka hartay tartamada Yurub. Arrinta layaabka leh ayaase ah markii ugu dambeysay oo ay Man United ku dhamaysato kaalinta ugu hooseysa gruubkooda, kooxda Arsenal ayaa iyadu gaartay finalka Champions League. Waxay ahayd xilciyaareedkii 2005 2006 markii ay Arsenal iska xaadirisay finalka Champions League, halka ay Man United guud ahaan ay macsalaameysay tartamada Yurub sida xilciyaareedkan dhacday oo kale. Xilli ciyaareedkaasi waxaa Arsenal finalka Champions League ku garaacday kooxda Barcelona oo ku guuleysatay koobka, iyadoo xilligaasi Arsenal kaga adkaatay 2 gool iyo gool, ciyaar ay Arsenal iyadu waqtigaasi goolka ay ku horumartay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man United ayaa u muuqata kuwo go'aan rasmi ah ka gaaray mustaqbalka tababaraha kooxdooda ee Erik ten Hag. Kooxda Manchester United ayaa ku jirta xilciyaareed adag, iyaga oo si weyn u dhibaatoonaya ilaa iyo haatan. Man United ayaa ka hartay Champions League kadib markii ay ku dhamaysatay kaalinta ugu hooseysa ee gruubkooda. Dhinaca kale, kooxda Manchester ayaa ku dhibaatoonaysa kulamada Premier League, iyaga oo guuldaro kala kulmay Bournemouth kulankii ugu dambeeyey oo ay kooxdu ka ciyaarto horyaalka Premier League. Xilli ay xaaladdu ku adag tahay kooxda, waxaa jiray warar sheegaya inuu Ten Hag halis ugu jiro inuu lumiyo shaqada kooxda Manchester United. Si kastaba haatee, saxaafiga la yidhaahdo Ruud Gullit ayaa sheegay inaynan shaqada Ten Hag halis ku jirin. Maamulka Man United ayaa weli aaminsan inuu Ten Hag dhinaca kale u rogi doono xaaladda adag ee kooxda, waxaana ay siiyeen kalsooni buuxda, ayuu hadalkiisii raaciyay saxafigan Ruud Gullit oo isagu horey u ahaa jiray ciyaartooy kubadda cagta, waxaana uu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea iyo naadiye kale.